Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu si kul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya ka sameynayso shirkadda ka howlgasha dekedaha ee DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiir Cawad oo waraysi siiyey telefishinka Al Arabi ayaa eedeyn culus dusha uga tuuray mas-uuliyiinta shirkadda DP World, isagoo oo sheegay inay shirkadda DP World ay halis gelisay madax bannaanida dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxaana ay khatar gelisay madax bannaanideenna iyo midnimada dhulkeenna, welina faragelintii ay nagu sameynaysay way socotaa. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiirka ayaa sheegay in boqortooyada Imaaraadka Carabta ay ka sugayaan inay arrintan wax ka qabato. Sida naloo sheegay, shirkadda DP World waa shirkad gaar loo leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo dhex gasho oo ay ka joojiso faragelinta ay nagu hayso, isla markaasna waxaanu filaynaa inuu dib u soo laaban doono xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu. Annagu waanu samirnay, laakiin samirku waxa uu leeyahay xad. Sida dal kastoo adduunka ku yaalla, waxaanu diyaar u nahay in aanu difaacno midnimada dhulkeenna iyo madax bannaanideenna iyo in aanu difaacno maslaxadda shacabkeenna. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qiray in xiriirka dowladdiisa ay la leedahay Imaaraadka Carabtu uusan wanaagsanayn, waxaana uu si dadban u qeexay sababta arrintaasi keentay inay salka ku hayso shirkadda DP World. Xidhiirka naga dhexeeya Imaaraadka Carabta nasiib darro ma ahan sidii hore, waa uu ka hooseeyaa xidhiirkii caadiga ahaa ee aanu la lahaan jirnay Imaaraadka Carabta. Annagu si aan hore u sheegnay, waxaanu rabnaa inaan xidhiir walaaltinimo, xidhiir iskaashi oo ku dhisan ixtiraam la yeelano dalalka aanu walaalaha nahay. Waxaan rajaynayaa in uu dhammaado khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo in waddamadan aanu walaalaha nahay ay ixtiraamaan midnimada dhulkayaga iyo madax bannaanida siyaasadeed iyo sidoo kale midnimada shacabkayaga. Carada dowladda Soomaaliya ay u qabto shirkadda DP World ayaa soo ifbaxday markii shirkaddu ay shaacisay in mashaariic ay ka fulinayso dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. DP World ayaa sidoo kale sheegtay inay dhisayso dekedda magaalada Berbera, arrintaasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay shirkadaasi laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqday mashaariic ay la damacsan tahay dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Sanadkii hore ee 2018, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddada u yeedhidda safiirku ay la xidhiirtay sidii qaab diblomaasiyadda waafaqsan ay Soomaaliya ugu gudbin lahayd mowqifkeeda ku aadan arrinta shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera. Tallaabadaas ayaa daba socotay markii 12-kii Maarij ee isla sanadkaasi 2018 baarlamaanka Soomaaliya gaashaanka ku dhuftay heshiis dhex maray shirkadda DP World iyo dowladda Somaliland, kaasi oo saamiga ugu badan ee dekedda magaalada Berbera ay ku yeelanayso shirkadda DP World, halka dowladda Itoobiyana loo qoondeeyey 19%.